Wafdiga ka socday Jaamacadda Carabta oo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid Al Sabaax, oo barqanimadii maantay soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayagoo intaa kadibna kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana goobjoog ahaa kulankaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo kulankaasina looga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya. Intii uu socday kulankaasi ay wada qaadanayeen wafdiga Jaamacadda Carabta ka socday iyo madaxda dalka Soomaaliya ayaa hadiyado waxay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta wafdiga yimid Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid Al Sabaax, oo horkacayay wafdiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in Muqdisho ay soo booqdaan wafdigan ka tirsan Jaamacadda Carabta, waxaana si gaar ah wadamada Carabta uu ugu ammaanay sida safaaradahooda ay uga shaqeeyaan dalka, islamarkaana ay u degan yihiin xaafadaha Muqdisho.
Maanta taariikhda Soomaaliya maalmaha samaysmayo taariikhday ka mid tahay wafdiga ugu ballaarnaa ee Jaamacadda Carabta ee na soo booqda dhowaanahan waaye. Waa page cusub oo taariikhda Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta dib ugu furmay. Waxay noo keeneen taageero buuxda oo dalka Soomaaliya in caalamka Carabta uu taageero Soomaaliya, in laga taageero dhinaca dib u dhiska Soomaaliya, in laga taageero dhinaca soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, in laga taageero amuuriha, maxaanku idhahdaay, dalkani in uu dal caadi a noqdo dhan. Marka mar kale iyo mar kale waa soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed magacooda iyo dawladda Soomaaliya magaceeda anoo ku hadlaaya inaan u mahad celiyo guud ahaan wafdiga oo uu hoggaaminayo amiirka. Waxaan leenahay dalkiinnii waaye, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan kulankeenna qayb ka ahaa safiirrada Jaamacadda Carabta oo ayagana ah safiirrada dalkan jooga, siddeedda safiir oo safiirka Jaamacadda Carabta uu ku jiro iyo toddoba dal safiirrada ka socda. Waa ognahay safiirrada dalkan joogaahi kuwa ka socdaa Jaamacadda Carabta waa kuwa keliya ee magaalada deggan.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalka sii wata ayaa sheegay kulankoodii maanta inay uga wada hadleen sidii wada shaqayn buuxda Soomaaliya iyo wadamada Jaamacadda Carabta ka tirsan ay u wada qaadan lahaayeen, iyo shir Jaamacadda Carabta u qaban doonto Soomaaliya sanadka cusub gudihiisa oo looga hadli doono howlaha horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Xaamid Al Sabaax, oo asna dhankiisa ka hadlay kulanka maanta ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in Muqdisho ay soo booqdaan, ayna diyaar u yihiin caawimaada dadka iyo dalka Soomaaliya.
نقل رسالة دعم وتأييد من الدول العربية الأعضاء في الجامعة العربية إلى فخامة الرئيس وإلى حكومة وشعب الصومال الشقيق. رسالة دعم وتأييد في البرنامج الذي وضعه فخامة الرئيس في رؤية 2016 المتفق عليه وطنيا والمؤيد من قبل المجتمع الدولي. نحن أعضاء الجامعة العربية يهمنا الصومال كبلد عضو في الجامعة العربية في تقديم كل العون والمساعدة في هذه المرحلة لضمان استكمال المسيرة السياسية التي وضعها فخامة الرئيس، وكذلك في المسار التنموي.
Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Mauritania, Axmed Uuldi Teguude, iyo xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Nabiil Al Carabi, iyo safiiro dhowr ah. Waxaana galabta casar liicii ay ka duuleen gegada diyuuradaha Muqdisho oo uu kusii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.